Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, gaar ahaan kuwa suuqa. Manchester United oo dalab rasmi ah ka gudbinaysa laacibka kooxda Tottenham ee Harry Kane iyo kooxda kubadda cagta Liverpool oo war farxad leh ka helaysa laacibkooda Luis Diaz, iyo xilli kooxda kubadda cagta Liverpool ee tallaab weyn u qaadayso si ay ula soo saxiixato laacibka Jude Bellingham. Laacibka kooxda RB Leipzig Carvalho oo fariin u diray kooxaha daneynaya, iyo Ilkay Gundogan oo Barcelona ku biiraya, laakiin hal arrin ayaa ka xigta inuu Barca ku biiro. Waa maxay jaceylka ka dhexeeya kooxda Milan iyo Kylian Mbappe? Haddii aad muuqaalka ka heshan oo la garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana wararka kuwooda ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa war fiican helaysa markan. Waa xaaladda laacibkooda Luis Diaz, ninka dhaawacyada la daaladhacaya ee Liverpool ee dhibaatootay dartiis ayaa markaan war fiican ka helayaan. Luis Diaz ayaa war fiican ka soo baxaya maadaama dhakhaatiirtii muddada dheer u qorsheeyeen laacibkan ka hor oo garoomada kusoo noqonayaba. Ninkan ayaa jaaba bilaabay traininka xilli uu keligiis qaadanayo tababar qaasa. Laacibkan ayaa la qorsheynayay inuu soo noqdo muddo 3 ilaa 4 bilood ama 2 bilood iyo bara. Laacibkan laakiin ayaa kasoo hormaraya markaano waxaa la leeyahay ugu yaraan laacibkan 2 bilood haatan wuu kusoo noqonaya. Marka ninkii recovery ayuu dib usoo sameynayayo. Liverpoolna wararkaas wuxuu u yahay war farxad leh maadaama u tartamayaan booska UEFA Champions League loogu soo baxo. Laacibka kaleeto ee sida weyn loo doondoonayo waa laacibka Carvalho. Ninkan u ciyaaray RB Leipzig ayaa markaan u sheegay kooxaha daneynaya inay aysan doonayn kooxdiisa inay iibiso. Marka wuxuu taagan yahay laacib kooxdeyda RB Leipzig ma danaynayso inay suuqa dhigto ay iibiso. Marka 21 jirkan wuxuu kooxaha la wadaagay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa RB Leipzig. Ninkan ayaa qandaraas gaaraya 2027 u saxiixa kooxdiisa. Marka wuxuu taagan yahay kooxdeyda ma xiiseynayso inay fasaxdo, marka waxaan ku qanacsanahay inaan sii joogo RB Leipzig. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa danaynaysa laacibka Manchester City u ciyaaray Ilkay Gundogan. Gundoganna wuxuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda camaaliqada Isbaanishka ah ee Barcelona, laakiin dhibaatada jirta waa hal arrin. Barcelona hal arrin ayaa dhibaato ku ah, waa dhaqaale yarida. Nimankan busaarad ayaa iska heesa. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana laga rabaa inay dhinto mushaaraadka ciyaartooydeeda si ay space ama fadhi ugu hesho laacibka lagu magacaabo Ilkay Gundogan si uu ugu soo biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka ninkan kabtanka waa Manchester City, muhiim ayuu ka yahay kooxdiisa, laakiinse wuxuu dareenayaa inuu tartan cusub iyo meel kale inuu tago. Marka Barcelonana waa inay akoonka u jebisaayo ninkan ciyaartooy badanna mushaarka ka dhintaa. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kooxda oo hogaamiya Erik ten Hag iyo xertiisa ayaa daneynaya laacibka Harry Kane, laacibka ugu goolasho badan Tottenham iyo xulka Ingiriiska. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso inay heshiis rasmiya ama dalab rasmiya ka gudbiso laacibka Tottenham ee Harry Kane. Ninkan ayaana striker dhammaystiran oo muddo dheer ka ciyaarayay horyaalka EPL-ka, meelna uga bixin. Marka khibrad weyn ayuu ku haystaa horyaalka. Manchesterna waxay rabaan laacibkan inay gegada Old Trafford keenaan. Marka Ten Hag iyo xertiisa xidigan markaan si rasmi ayaa u daneynayaanoo dalab 80 milyana ayay rabaan inay ka gudbiyaan. Madaxa ugu sareeya Manchester United Richard Arnold nin la yiraahdo ayaa ogolaaday in laacibkan la keeno kooxda Manchester United. Marka Ten Hagna si weyn ayuu u daneynayaa laacibkan inuu imaado gegada Old Trafford. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan tilaab weyn u qaadaysa la saxiixashada ninka sida aadka loo daneynayo ee Julian Bellingham, laacibka Ingiriiska iyo kooxda Borussia Dortmund u ciyaara ayay Liverpool markaan talaab u qaadayaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay markaan si rasmi ah talaab u qaadayso, rabtana inay la soo saxiixato laacibka Dortmund ee Bellingham inayna keenaan gegada Anfield. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool si aad ayay u doonaysaa xilli Julian Bellinghamna ay daneynayaan kooxaha kaleeto sida kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola. Marka Julian Bellingham ayaa qaab ciyaareed cajiiba soo bandhigaya xil ciyaareedkan, wuxuu kooxdiisu u saftay 24 kulan ee horyaalka Bundesliga. Marka laacibkan.
Caadi maahan. Dhanka kaleetana, waa maxay sababta la yaabka leh ee Kylian Mbappe u caashaqayo kooxda kubadda cagta AC Milan? Milan ayuu ninkan si aada u daneynayaa. Marka umuurtaas ayaa laga weydiiyey Kylian Mbappe, wareysi ayuu bixiyey laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain u ciyaara. Marka Mbappe ayaa wareysigiisa wuxuu ku yidhi: "Aniga Milan waa jeclahay, taageero ayaana u ahay. Taasna waxaa ka dambeysuu yidhi qoyskii soo koriyey ee Talyaaniga ahay ayaa waxay ahaayeen difoosayaal kooxda kubadda cagta ee Milana. Marka ninkan markuu yaray familkii oo noolay oo soo barbaarinayay ayaa waxay ahaayeen rag ama famil Talyaaniga, gabdhihii iyo waxa. Marka laacibkana sida ayuu taageero ugu noqday kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka wuxuu taagay odagu: "Anigu familkaas aan la noolaay ayaa taageeraya Milan, sidaa daraadteed waxa aan taageere u noqday AC Milan, waxaana daawadaa kulamadooda. AC Milanna waa koox cajiiba oo fantastic ah." War akhyaar, haddii aan muuqaalka hesheen noola garay karanka, subscribe noo saar. Goodbye.